Horta ninka la leeyahay Siciid Cabdullaahi Deni ele gogol Soomaaliyeed baan dhigayaa, ee haddana Yuhuud iyo Imaaraad ay raadaro u keenteen oo u keeneen oo la rabo Xuutiyin in meeshan laga duqeeyo. Siduu markaa Xuutigana wuu soo hanjabay, siduu markaa oo Colombian baa la keenay caawa ciidamada soo degay, siduu markaa u rabaa inuu Soomaaliya liid gareeyo amba uu gogol dhigo.
Wax la yaab la la keenay Maanta Boosaaso, wax la yaab leh, gobolka Bari, hub Soomaaliya weligiisa aan la keenaa la keenay, sida Baydhabo oo kale. Baydhabana hub la yaab la la keenay ayaa dhexdaasa ku soco.
Marka Xuutiga miyaa laga adkaanayaa? Waa maya. Dee marka ciidani ha isqabadsiiyo, gogol Soomaaliyeed baan dhigayaa oo madaxweynaha laygu casuumo iyo raadaraan meesha la igu rakibay oo halkan baa laga weerarayaa, maxay ahayd, Xuutiyiin iyo Yemen, ma isqabanaysa de, ma fahamtay?
Haye.
Xasanna waa igu cadow, Puntlandna waan baabiirayaa anoo Yuhuudiya u shaqaynayaa Imaaraad, dee isma qabsanayso. Hadhowna xerada BSF undergroundka Imaaraadku ii sameeye baan gelaya, shacabkana waan leynaya, dee ma shaqaynayso.
Maxaa shaqaynaya?
Ma fahamtay?
Maxaa shaqaynaya? Maxaa shaqaynaya?
Dee Dani iyo Ciro waxba ma diidi karaan. Dhibaatada Soomaaliya ku dhacday waxa weeye nimankan siraa laga hayaa, waxba anigu kuugu celin maayo, waxba ma diidi karaan, waa kuwiin ma diido. Macnaha naag la waday oo wax laga duubay maxay diidaysaa? Way rakaataysan tahay, soo maaha?
Waa sax.
Waxa weeyaan waqooyi
Nin nin la duubayna wax ma diidi karo isagana.
Waxba ma diidi karo. Amiirka.
Naag keliya ma niman la biishaan aqaana.
Waniyo ibtila inagu dhacday, ibtilo wallahi heestaa markaad samaysay, ibtilo ibtilo markaad samaysay.
Ha.
Ya.
Ha.
Marka islaamaha Puntland fadhiya iyo islaamaha Hargeysa fadhiyeele, Dani waa landheere iyo Ciro waa landheere.
Ha.
Miyay ogyihiin xaqiiqada? Maya. Dahabkoodii, khayraadkoodii waa la gatay, waa la wareejiyay, buuraha dahab baa laga daldalaya. Waxaa la leeyahay Muuse miyuu ogyahay? Dani miyuu ogyahay?
Sax.
Shacabkiina way gaajoonayaan, ma fahamtay?
Sax.
Marka dhibaato waa dhibaato weyn. Anaba waxaan rabaa, macalin, inaan ku weydiiyo.
Ha.
Miyuuna jirin Soomaaliya qof caqli leh amba qof dadkan ka naxaya? Eegya, ciidamo shisheeye waxay joogaan Soomaaliya 20 sano. Waa laguu keenay, gabdhihii bay waseen, way fuulfuuleen, waxay ka dhaleen 3000 oo ciyaalo san waaweyn. Xaladii meelahaasaa lagu hayaa, qur'aan iyo waxbaa la baraa baa leeyahay.
Way isku caddeeyeen gabdhihii Soomaaliyeed miya?
Okay, dagaal ma Ha, dagaal, okay, dagaal ma galaan, waxba ma sameeyaan, meeshaasay iska fadhiyaan ya.
Sax.
Wiil Soomaaliyeed oo waddankan ku dhashay oo ku barbaaray ayaa maalin walba dhinta isagoo qaadanaya mishaar ka yar. Waxaan u qalmin xitaa waa su-aashu Musafani yidhi haa. Wuxuu yidhi askarta Soomaalida way iska dhintaan, laakiin annaga lacag baa lana siiya, iyaguna bilaa lacag bay ku dhintaan. Marka miyuuna jirin qof Soomaaliya oo odhan kara amniga Xamar anigaa sugi kara? I think waxaan u malaynayaa, haddaanan qaldanayn, maanta ninka ugu awooda badan ee ciidan la isku halayn kara haysta waa Lafta Gareen, soo maaha?
Ha.
Soomaaliya min loo yacda min Raas Kamboni.
Ciidanka ugu xooggan isagaa haysta, Puntlandaa ku xigta.
Ha, laakiin ciidan nadiifa oo lasoo tababaray oo diyaarsan oo Imaaraad biilin oo Ingiriis biiliyo Lafta Gareen baa haysta, soo maaha?
Ha.
Okay, Lafta Gareen miyuuna odhan karayn, adigu aadan ahaan ma aaminsan tahay inay ciidamada Mayland ay Xamar amnigooga sugi karaan?
Ha, iyagaaba sugee. Yaa kaloo yaa kaloo siga?
Anigu waan aamin anigu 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 waan aamin
Yaa kaloo suga madaxtooyada iyo meel walba yaa ilaaliya?
Ha, laakiin 70,000 oo Baydhabo ku haysta intay soo dhaqaaqaan Xamar amnigeeda dhan, walaa madaxtooye walaa degmo degmo soo lama wareegi karaan wixii kasoo horbaxana ay laayaan.
one hundred percent 100%.
Marka Lafta Gareen miyuu ka codsado, walaalayaal, ciidamo shisheeye ma rabno, beesha caalamkow, aniga ayaa damaanad qaadaya caasimadda Soomaaliya amnigeeda, aniga ciidamadeeda mishaarka ha lay siiyo, intaa miyuu odhan kari lahay?
Waxaan waxaanu oran karin haddee kuwaas inuu qabsaduuba rabaa, sooma?
Macnaha Soomaalida xitaa madax We.
Isla kuwa macnihi aad sheegaysid Baydhabo jooga 70,000-ka, kuwaasuuba diidan yahay, uu rabaa in la baabi'iyo, isla deegaankaasna inuu qabsaduu rabaa, Hawiye ahaan uu qabsado. Marka Soomaalidu isma aaminsana.
Taas wax
Dowladnimo ma ogolo, ma dhowo, weli aamin ma jiro Soomaali. Soomaalidu way isku filan tahay, Afrikaanka kalena way ka geesan tahay, Carabta way ka geesan tahay. Soomaalidu waa dagaalyahano, waa la yaqaanaa. Anu hadda ma arkaysa macnii waddamadan Africa aan wareegayo, qof walba wuxuu ku leeyahay Soomaalidu waa geesi, Soomaalidu ganacsiga way ku fiican tahay, waana geesi, Afrikaanka way ka horreysaa. Laakiin dhibka jira waxaa weeye isma aaminsanin Soomaali.
Okay, isma aaminsanid.
Isma aaminayno.
Laakiin wax la yidhaahdo fursad baa jirta. Xasan Sheekh Maxamuud ciidankii wuu laayay, Lafta Gareen baa ciidan haysta ay Etoobiya usoo tababartay iyo Ingiriis uu tababaray oo geesiyaala oo qalabaysan. Amniga Xamar Lafta Gareen baa sugi karaa. Xasan Sheekh Maxamuud halkuu ka qabsanayaa marka?
Lafta Lafta Gareen hadduu sugo amniga Xamar, annaga waaba nala qabsaday haddaan nahay Hawiye.
Isagaa dhaqaaqi karaa?
Sidaasaa ku qafilan. Xasan wuxuu is leeyahay Raxweyn cuqdad bay qabtaa, Lafta Gareenna waa arare.
Siday
Horaana ugu duusheen. Fiiri hadda Siciid Cabdullaahi Deni sow nin Daarooda maa? Ciidamada Puntland Xasan Sheekh Maxamuud gacanta ma loo Sug, ciidamada Puntland Xasan Sheekh Maxamuud gacanta ma loo gelin?
No. No, no, macallin ha kaa dhex galo. Aha.
Ciidamada ma arkaysa Hargeysa oo Irir Soomaali Hawiye isla yihiin sida ay sheegtaan, Hargeysa ciidamadeeda hadda Xasan gacanta ma u gelinayaan taangiyadooda iyo waxoodoo dhan?
Waan ku fahmay, waan ku fahmay, laakiin ogow ya, Baydhabo waa maamul goboleed. Ciidan Xasan Sheekh Maxamuud ka socda hadday Baydhaba tagaan waa la qabsaday isaga, hadday Hargeysa tagaan waa la qabsaday, hadday Puntland tagaan waa la qabsaday, hadday Kismaayo tagaan waa la qabsaday. Saas taas waaba iyagu u diidan yihiin. Laakiin ogow, Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya. President come and goes, president come and goes. Wax maxaad ii sheegaysaa marka? Yaa qabsaday, yaa kusoo duulay? Jawhar iyo Galmudugna way joogaan dadkoogii, ma fahantay? That's the difference. Iyagu magaala madaxdii bay fadhiyaan, Villa Soomaaliya ay fadhiyaan, wax la qabsaday male. Laakiin hadduu Xasan ciidamo soo qaado Mayland iyo Hargeysa iyo geeya, that means waa la qabsaday, ma fahantay? Marka Soomaalidu waxa
Ugu dambayntii ugu dambayntii maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, warniyahow, siyaasiyiinta Soomaaliyeed ha isku tagaan, aqliga ha ka shaqaysiiyaan, James Swan iyo waxaan ha iska qabtaan, ha yidhaahdaan Shabaab Qadar ha noola hadasho, ha naga baxaan, ku meel gaar ma rabno, ciidamana waan haynaa, waddanka dib ha nooga celinina, annagaa amnigeyga sugayna. Intaad ciidan shisheeye noo keeni lahaydeen, magaala madaxda Muqdisho besaa bila amniga soo maaha? Ciidan annagaa isku keensanayna, annagaana amniga sugayna bes. Hadday aqli leeyihiin, ani saas baan soo jeedin lahaa. Waayo askari Soomaaliyeed oo maalin walba iska dhimanaya, haddana ciidan laguu soo wado, imise sanay kuusii joogayaan, waxbana ma qabtaan, naagaha iska waswasaan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isagaa stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Soomaaliya wallahi way wereertay. Saacaddan la joogaana jabkii ugu darnaa Soomaalida hadday jaban tahay, dal iyo dibad. Maanta maalin Soomaaliya ay ka liidato ma jirto. Waxaa qadka ku jirta abwaanad Caasho Sadiiq. Caasho, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam min Allahi wabarakaatu. Soo dhowow Caasha, stuudiyaha waad joogtaa, maxaa ra'yi oo ku dari lahayd?
Walaalkay, maxaa laga hadlayay? Bal topic iga dabake.
Waxaa laga hadlayaa in ma arkayse ciidamada nabad ilaalinta Midowda Africa lacag loo la'yahay, hadda lacag loo ururinayo, iyo in ma arkayse Masaarida Soomaaliya imaanayso, Imaaraadka oo maantay hubkii ugu badnaa keenay Boosaaso. Marka qodobadaasaa laga hadlayaa, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo teendhadii iskeen la leeyahay, isaguna macnihii uu maraataynayo.
Wallaahi horta aadana umuuraha Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Aamiin.
Soomaali waxa waaye sidii mid walba mid ugu daba daabmaa, burbur baynu ku soconnaa, kow dheh.
Kow.
Wallaahi horta anigu in la keeno Masaari waa kasoo horjeedaa, waayo Masaari dhulkay u socoto haddii la keeno waa Mayland, Puntland, maxaan ku idhaahdaaye, Jubbaland, dhulkaasoo dhan inay qabsato unbay u socotaa Masaari.
Saylacna Saylacna ka reebin.
Meel kale oo ma socoto. Haa, annaga xataa nagu soo dar Somaliland dhammaanteedba.
Hadda markii la imaanaya Laasacaanood gogol xaar bay ahayd, waa geerkii u horreeyeyna la gelinayay bay ahayd. Kowdhe. Marka waxaa waaye, wallaahi Soomaali, subxaan Allah, Soomaali wallaahi meel xun buu Xasan ka tuura, meel xun buu ka tuuray. Imaaraadna waa kan hubka daldalaya. Horta wallaahi hubkan dhan aadan oo laysku daldalaya, ama Imaaraad ha keeno ama Masaari ha keento ama cid walba ha keento, wiilasheena Soomaali unbaa ku maranayo. Marka Ilaahay caqliga madaxdeena ha usoo dejiyo. Dhaxay wiil Soomaaliyeed 40 sannadood inaga dhimanayaan, ma fiicna intaa ka badan dil iyo dhibaato in lasii wado. Caqliga inuu soo dego oo teendhadii la imaado oo usha dhulka la dhigo oo Soomaali si xalaal ah wax u kala goosato ayaa wanaagsan.
Waay. Masaarida Haddii la keeno, ma aaminsan tahay Soomaalidu inay la kala safan doonaan Masaarida Itoobiyaanka, bacdama Masaarida Itoobiyaanka ishayaan? Adigu ra'yigaasi ma qabtaa?
Ha, anigu horta maadaama uu waqooyi kasoo jeedo, axwaalahaasay u socsocdaan oo dhan waa aragnaa, waa la kala safan aadano. Marka Soomaalina meesha waa lagu marin rabaa mar haddii safasho imaato.
Marka waxaa leedahay qaar baa qaar baa Masaarida la safanaya, qaarna Etoobiyaan bay la safanayaan isla Soomaalidii.
Waxa meesha lagu marinayo waa Soomaali.
Saasaad aaminsan tahay?
Ha, because dee way tahay oo waxay u tahay Etoobiya in badan baa taageersan, in badan baa doonaysa. Annaga reer Somaliland haddaan nahay, Itoobiyaanka waan doonaynaa. Maxaan ku odhaday, Mayland way joogaan oo dee Masaarimo ogolo, Etoobiyaan way joogaan. Puntland naftirkeeda ha ka reebin, Itoobiyaanka way taageersan tahay. Marka wallaahi aadano, Masaari Hawiye unbaa wato, run haddii loo hadlo oo xaqiiqo laga hadlo. Weliba Habar Gidir baa wadato, Hawiyo Haywiye ma ahe. Marka iyo dee Xamse oo ku daba daabano, isagana maybe Daaroodku uu ka baxayo, Mooga Hiraab buu noqday baan u malaynaya. Marka wallaahi hadhahadhaadaa iska badan aadano.
Waay, laakiin Soomaalidu waxay ku doodayaan Masaarida waa dad muslim, Itoobiyaankana waa gaalo, marka waa inaan Masaarida raacnaa. Dad baa ku doodaya Xamar jooga.
Wallaahi Masaaridu muslim inay tahay waa la ogyahay, iyaduba dee in badanoo muslim ahaynba way leedahay, laakiin Masaari inay ina burburisay doonaysaa. Masaari run haddaan ka hadalno, Soomaali inay burburisay doonaysaa oy dhulka qabsato. Labada marka way isu jeedaan, Etoobiyaan iyo Masaari isma arki karayaan, waa laba isku adee dab iyo baasiin. Waxa meesha ku burburina walaal waa Soomaali aadano.
Waay.
Marka caqliga Allah usoo dejiyo Soomaali.
Masaarida maxay noogu soo gurman weyday 91-dii markaan burburnay? Iyagu dowlad xooggan bay ahaayeen. Dowladda ugu xooga badan qaaradda Africa waa Masar. Dowladda ugu xooga badan ee ma arkaysa Carabta waa Masar. Dowladaha ugu quwadda badan bariga Africa number one ay ka tahay. Maxay noogu soo gurman weyday maadaama Masaarida dad muslim ay yihiin 91-kii markaan burburnay?
Aadano, Masaari kuma soo gurmanayso, kumana rabto, kumana doonayso. Iminkana dee waxay kaa dhex aragtay uun webiga Niil ay Itoobiyaankan isku hayaan iyo dhulkan nicmada leh ee reer Mayland ee iyadana beeraha u badan. Marka inooma soo gurmanaysa, inamana rabta, inay ina disho unbay doonaysaa. Iyadoo hadday imaato Soomaali inay dishay doonaysaa. Wax faa'iido ay u wado Ilaahay abuurtay ma jiro. Labadooda markii la eego, Etoobiyankaba inoo roon. Waayo Itoobiyaanku dee dhulku wuu kula xoreeyeyba dhulku.
Waay, laakiin Soomaalida dadka ugu geesisan caalamka lagu tilmaamaa. Iyagu macnihii ilaa iyo 50 60 milyan kama yara. Iyagu may ciidamo noqdaan oo dalkoodu ay iyagu difaacdaan, shisheeyaha o dhan ma iska dhaafaan? Maxaa ku jaban haddii shisheeye la iska daayo? Adduunka lama sheegin waddan shisheeye intuu tegey yacni aslaaxiyey lama haye. Maxaa diidaya in Soomaalida iyadu ay wax qabsato?
Aadana waxa Soomaalida diidayo, Soomaaliya hadday isu imaato wax way qabsan kartaa, laakiin waxa inoo diidayo waaba reer galbeed. Inaan isu imaano oon maxaan ku dhahda quwad yeelano, waxa ka soo horjeedaba waa reer galbeed iyo derisyada Kenya ha dhihin, Etoobiyaan ha dhihin. Soomaali inay isu imaato waxaa loo diidayo ee midowdo ee loogu wada daaban yahay ee dowlad dowlad kasta inoogu daaban tahay. Hadday Soomaali isfahanto, inay meel sare gaadhaysa baa la ogyahay.
Laakiin qiil ma noqon karto reer galbeed baa macnihii ina diidaya inaan midowno. Soomaalidu haddii iyadu ay israbto, cid u diidi karta ma jira Soomaali. Tusaale, meesha ugu dhow haddaan kasoo qaadano, nin iyo naag israbaa, cid isu diidi kartaa miyaa jira? Xataa hooyada gabadha dhashay iyo ninka macnihii waalidkiisa isuma diidi karaan, waana dadka isugu dhow. Marka haddii nin iyo naag israbaa Oo Soomaalidu Soomaali ka heystay oy tiri ruuxaad jeclaatay jinni kaama celiyo. Yacni sidee ummad dhan oo isdoonaysaa loo kale la isu diidi karaa?
Ha aadan, waxaa inagu badan hal mid haddii Soomaali ka baxdo way isu imaan. Halka mid ee Soomaali ka bixi waa haddii nimankan wada horgalka ahe ku wada daaban gaaladeed gaaladaba wada socda haddii la waayo oo wadani saxa la helo, Soomaali way isu imaan kartaa. Laakiin Soomaali walaal wadani maa iminka qabyaalad baa wareerisay reer walba, qabyaalad baa ina burburinaysa walaal. Qaranba ma aragna qabyaaladan iminka u jeednaa.
Marka laakiin Sow qalad maan marka reer galbeedka in la eedeeyo? Reer galbeed baa ina diidan in la yidhahdo, soo qalad maahan? Eritrea oo sagaal qowmiyadood ah, 3 milyan ama 5 milyan ah, iyagoo gaal iyo muslin waa far iyo faraati. Waxaa weeye dagaal haddii lagu soo qaado dalka, nin inaagba dhufaysay galaan. Marka Soomaalida iyagoo isku af, isku diin, isku dhaqan, oo caalamka meel walbo aad martid lagu leeyahay war dadkan macnihi isku luuqad ah, isku diin ah, isku dhaq, see haddana u heshiin la'yihiin? Su-aalahaasi macnihi aan laga jawaabi karin nala weydiinayo. Yacni maxaa lagu eedeeyaa horta ajnabi? Maxaa Yuhuud aan u eedaynaa? Maxaan Maraykan, Ingiriis, Carab maxaan ka rabnaa haddii annagu aan is ogolnahay? Yaana soo kala dhex geli karaa?
Wallahi aadanu cid ina soo dhexgeli karta ma laha, laakiin Soomaali wadani maba aha. Anigu markaan daraaseeyey wadaniba ma nihin, waayo dadku hadduu wadani yahay inaba 40 sannadood dil iyo dagaal iyo reer hebel iyo qabiil, 10-kan calan een wadano intaan iska dhignan hal calan qaadan lahayn, dabadeedna waan ismaamul lahayn si cadaalada. Laakiin aadanow Soomaali waxaa ku dhacday, waxa ku dhacay anu garan maayo wallahi. Waxa ku dhacay waxaan ku tilmaamaba garan maayo. Waxa Soomaali ku dhacday way yacni qofka maaragtay marka uu milmo maaragtay uu ka milmo macaanidii duntii macaan uu lahaa, dayow baa ku dhaco. Waan dayeysanahay gebigeenuba.
Waay, diiqad baa inaga muuqata.
Marka Ilaahay hoggaan fiican.
Maxaa kusoo gabagabaynaysaa marka hadda?
Wallahi aadan horta waxaan kusoo gabagabeynayaa raxmadda Ilaahay lagama quusto. Haddana saas ay nahay oon saa u bahdilanahay, dad wanaagsan oo u taagan, maxaan ku idhahdaa, inay Soomaali mid noqoto oy wanaagsanaato oo badan baa jira. Raxmadda Allana lagama quusto. Ilaahay qalbiyadeenna cunfiga ha inaga qaado ku jira. Hadduu cunfiga inaga baxo, Soomaali dhaba baa dhalanayso, laakiin intuu cunfiga inagu jiro Soomaali wanaagsan ma dhalanayso. In wanaagsan oo badan way ku jiraan, laakiin meel ay wax ka qabtaan garanla. Waayo hadda jaamacaddan aan ka hadlayo dadka iskugu imaaday oo dhan waa dad wadaniya oo jecel wadankii inay dowlad saxa oo hagaagta ay ka dhalato doonaya, laakiin dee far keliya fool ma maydhe, madaxdeeni baaba hagaagila. Ilaahay madax kheyr qabto ayaynu ka barinay walaal. Wadankeenana Alla inoo xasiliyo, dilkana inaan iska dayno oon dad Alle u cibaadaysto, taqwo ku wada socdo iyo muqaafo wanaagsan inaan noqonoba Alla walaal ka baryaya. Bal inoo soo wada duceeye, nin lagu jiro Ilaahay baa og.
Aamiin.
Waayo kumanaan kumanaan baa ku daawanayso. Nin lagu jiro Ilaahay baa og. Aan isu soo wada ducayno, wadankana aynu u ducayno.
Aamiin. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waqtigaa qaaliga ah, abwaan.
Asalaamu calaykum walaal, waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Taasi waxay ahayd abwaanad Caasho Sadiiq ayay ahayd oo stuudiyaha inoogu warramaysay. Dhegaystayaal, daawadayaal, abwaanadda waan u mahadnaqaynaa sida ma arkayse macnihii qiimaha leh ee fikraddeeda ay inoola wadaagtay. Wacalaykum asalaam waraxma. Cabdi, ma joogtaa? What's going on here? Cabdi, haddaad joogtid waa kusoo wacaynaa insha Allahu tacaala mar kale. Waxaan u malaynaya Cabdi waad joogtaa, idaacaddaad ku xidhan tahay, maxaa ku daraysaa?
Waxba kolley aniga waxaan la socday uun arrimaha, waxaan maqlay Abu Dhabi aad ka hadlayseen.
Haa, ku soco.
Waxaan kula maqlay iyadoo laga ya.
Telefoonka u dhowow oo ku soco, waqtigu waa kooban yahay.
Hadda si fiican ma laga maqlaa?
Waa lagu maqlayaa Cabdiyow, hadal.
Marka arrimaha hadda Abu Dhabi aad ka hadlayseen waa arrimo aada u ballaaran. Waxaad ogeydeen laga qorayay labadii saddexdii 4 wiig ka hor joornaalo badan oo Middle East ay ka mid tahay joornaalka yidhaahda ee Bulgarian Military, waxay ku qorayeen arrinta ah raadaarka Yuhuudiga ah ee la keenay meesha. Maantana idinka waxaan idinka maqlayay iyadoo hub badan baa la keenay iyo niman la yidhahda Colombian iyo waxaas. Marka xaqiiqdii haddaa fiiriso, sheekadan sheeka hadda bilaabatay ma aha. Haddaad horey ogeed xusuusato, dhowr wiig ka hor waxaa Soomaaliya la keenay laba dayuuradood oo Bayraktar ah, nooca Akinci la dhaho.
Imaanshahaas waxaa ku xigtay in madaxweynaha Soomaalidu uu tago Dubai. Wararba waxay sheegayaan suuqa in la weydiiye, lagu celiyo dayuuradahaas celi. Say ku suurtoobaysa ma aqaan. Marka tan waxaan ka wadaa, waxaa muuqda tartan military oo ka dhexeeya Turkida iyo nimanka la yidhaahdo Dubai, Abu Dhabi. Inaad xusuusato ma aqaana, meeshaada Suudaan waa la isku soo dilay. RSF oo Abu Dhabi wadatay waa la dilay, waa laga adkaaday. Kharduum, Port Sudan waa laga qabsaday. Macnaha waa losing army hadda, waa ciidamo jabay. Waxaa la isku soo dilay Libya, waa lagaga soo adkaaday Abu Dhabi. Marka waxa hadda meesha ka socdaa laba weji bay leeyihin. Kow, Turkidu sidoo kale, saad og tahay, ilaa dhowr wiig ka hor ciidamay keeneen, lagu yidhi 500 ilaa 1500. Waxay kaloo keeneen baa la sheegayay daroono badan. Waxyaabaha markaa isku dardarto waxaa muuqata.